Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Waa 16-ka Janwari 2021-da. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Yurub uu hakiyey 107 milyan oo doolarka Mareykanka, kaasi oo lagu caawin jiray Itoobiya. Maxay tahay sababtu? Xog buuxda ayaan idinka haynaa. Fanaanada caanka ahayd ee heer Suudaan Nada Alqala oo kasoo dhex muuqatay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidamada Suudaan ee Itoobiya dagaalka kula jira dhiirigelinaysa. Oday 80 jir ah oo muddo dheer u xidhnaa dembi uusan gelin degmada Booq ee gobolka Wardheer oo xabsiga laga sii daayay. Maxay ahayd sababta loo xidhay ee dembiga uusan gelin uu intaasi xabsiga ugu jiray? Xog ayaanu iyadana idinka haynaa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Gedo oo xilka ku wareejiyey guddoomiyihii cusbaa ee loo magacaabay. Maxay ahayd sababta Macalimu xilka looga qaaday? Sidoo kale waxaan idiin haynaa Erdogan iyo Macron oo la sheegay inay warqado isdhaafsadeen, iyo ugu dambeyntii musharaxa xilka madaxweyne ee Uganda Bobi Wine oo shaaciyey inuu ku guuleystay doorashadii Uganda. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, Midowda Yurub ayaa hakiyey lacag malaayiin dollar ah oo ay ugu deeqi jireen dalka Itoobiya, oo sida la ogyahay ku nool mucaawinada heer galbeedka kasoo gaadha. Midowda Yurub ayaa hakiyey taageero dhaqaale oo Itoobiya la siin jiray. Dhaqaalahan Itoobiya lagu taageerayay ayaa gaadhaya 107 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana hakintaha lacagahani lagu sababeeyey in hay-adaha gargaarka ay fursad u waayeen inay gaadhaan dadka mucaawinada u baahan ee gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo khadhaadh oo ay ku nafwaayeen kumanaan dada kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay tallaabo milatari ay ka qaadeen ama ka faramaroojiyeen taladii kooxda TPLF ee deegaankaasi Tigreega maamuli jirtay. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa marar badan Itoobiya ku eedeeyey inay ka hor istaagtay mucaawanadii Tigreega la gaadhsiin lahaa. Sababtaasi daraaddeedna waxaa Itoobiya laga hor istaagay sanadkani inay hesho malaayiin dollar oo kasoo geli jirtay deeq-bixiyayaasha. Sidoo kalena xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey falal bini-aadanimada ka baxsan oo laga geystay meelo badan oo Itoobiya ka tirsan, gaar ahaana gobolka Matakal ee deegaanka Benshangul, Oromiya meelo ka tirsan, iyo sidoo kale gobolka Tigreeg oo tacadiyadii ugu badnaa laga soo warinayay. Abiy Axmed oo markiisii hore beesha caalamku si weyn usoo dhaweysay xilligii uu cusba ama uu ku cusba xafiiska oo uu sameeyey waxyaabo badan oo soo jiitay indhaha heer galbeedka, taasi oo sababtay in muddo kooban uu ku hanto bilada nabadda adduunka, ayaa haatan u muuqda mid luminaya taageeradii heer galbeedka. Fanaanada caanka ee heer Suudaan Nada Alqalana waxay kasoo muuqatay furimaha hore ee dagaalka xadka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo xidhan direyska ciidamada, islamarkaasina dhiirigelinaysa geesiyada qaranka Suudaan ee jiida hore ee dagaalka. Itoobiya iyo Suudaan waxaa u dhexeeya dagaalo adag oo dhul badan lagaga qabsaday Abasinia, iyadoo Suudaanna la sheegay inay la wareegtay dhul ka badan 43 kilomitir oo horey beeraley Itoobiyaan ay u degenaayeen dhulkaasi oo asal ahaana ay lahayd Suudaan. Labada dhinac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta isu marinayay hadallo kulkulul, iyadoo la arkayay in labada dhinacba ay ciidamo fara badan kusii daabulayaan aagga xuduudda. Haddaba fanaanada heer Suudaan ee Nada Alqala ayaa horey u sheegtay inay codkeeda macaan ugu heelin doonto ciidanka Suudaan, islamarkaasina ay dagaalka ka qaybgeli doonto, waxayna kasoo muuqatay dhulka ay Suudaan ka qabsatay Itoobiya, iyadoo xidhan direyska ciidanka geedcayaara la sameynaysa milatariga dalka Suudaan ee furimaha hore ee dagaalka. Shacabka Suudaan ayaan u kala hadhin inay garab istaagaan xukuumadooda ku-meel gaadhka iyo milatarigooda oo meel cad ka istaagay xiisada cusub ee Itoobiya iyo iyaga ka dhex xaloosantay. Dhanka iyo gudaha deegaanka Soomaalidana waxaa weli caadi ka ah in qofka dembi uusan gelin xabsiga uu muddo dheer ugu jiro. Aabba Muuse Barre Ismaaciil oo ah 80 jir ayaa muddo ka badan 20 beri u xidhnaa maamulka degmada Booq ee gobolka Wardheer dembi uusan gelin, waxaana loo haystay baa la yidhi dembi uu sameeyey wiil uu dhalay.
Muuse Barre Jimcaale oo ah oday 80 jir ah ee ku xidhnaa degmada Bookh ee gobolka Doolo muddada 25-ka beri ayaa maalinnimadii shalay la sii daayay. Muddadaasi uu xidhnaa eedeymaha loo haystay waxaa lagu sheegay wiilkiisa oo aan sharciyan loo ciqaabi karin falkuu shaqsi kala geysto. Dembiga wiilkiisa loo haystay ayaana loogu sheegay in laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliiska oo usoo goostay dhanka Soomaaliya kana gatay laba qori oo ay wateen wiilka uu dhalay aabba Muuse. Wiilkii uu dhalay Muuse Barre Ismaaciilna waxaa la sheegay inuu markii uu qoryaha ka gatay uu Soomaaliya isaguna aaday. Waxaa la sheegay in maamulka degmada iyo ciidanka Liyu Booliisku ay xidheen aabba Muuse Barre Jimcaale oo ay u sheegeen inuu xidhnaanayo tan iyo inta uu wiilkiisii ka keenayo. Dhacdadani ayaa dad badan xasuusisay waqtiyadii adkaa ee jabhadda ONLF ka dagaalami jirtay dhulka Soomaali Galbeed, taasi oo shacabka masaakiinta ah ee deegaanka Soomaalida loo dhibaateyn jiray. Hebel ayaa wiilkiisu la socdaa jabhadda ONLF. Inkastoo uu sifo sharci darra u xidhnaa aabba Muuse Barre Ismaaciil, waxaa la sheegay in maamulku aysan ka garaabin sii deyntiisa ay ka dambeysay markii ehelada odaygani waayeelka ah ay bixiyeen labadii qori ee labada nin ee ka goostay Liyu Booliisku ay dadka shacabka ah kasii gateen. Dhacdadani ayaan ahayn markii ugu horreysay ee nooceeda laga soo wariyay deegaanadaasi, waxaana weli dowla deegaanka Soomaalida ka jira isku doornoolaanshihii iyo in loo ciqaabo qofka dembi uusan isagu gelin. Dhanka iyo wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mida guddoomiyihii gobolka Gedo oo oggolaaday inuu xilkiisi nabada ku wareejiyo. Macalimu ayaa si fiican ay isugu dhowaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo intii maamulka gobolka Gedo loo dhiibay ee maamulka Jubbalandna laga soo sifeeyey. Halkaasi ayaa la sheegay inay isku wanaagsanaayeen. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi ayaa hadallo kooban soo jeediyey. Warar shalay soo baxayay ayaa sheegayay in Macalimu diiday xil wareejinta, islamarkaasina uu ka xumaaday qaabka loola dhaqmay, isagoo sheegay inuusan aqoonsanayn wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ee xilka ka qaaday, kaasi oo horeyna uga soo goostay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Balse waxaa arrintaasi soo dhexgalay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wadahadallo dheer kadib ku qanciyey inuu xilka wareejiyo Macalimu. Xil wareejinta ayaa ahayd mid muuqaal laga duubay, waxaana ka muuqatay inuu ka dhacay goob guri ah oo aysan cid kale ku wehelinin guddoomiyihii hore Cismaan Nuur Jaamac Macalimu oo guddoomiyaha cusub ee Axmed Buulle Gareed Canjeex ku wareejinaya xilkaasi. Madaxweyne Erdogan iyo Macron waxaa la sheegay inay warqado isdhaafsadeen. Madaxweynaha Turkiga iyo kan Faransiiska ayaa isweydaarsaday warqado ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadahadaladii ujeedkoodu ahaa in wax laga bedelo xidhiirka labada wadan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhambaalkii sanadeedka 2021-da u qoray dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo uga tacsiyeeyey dhowr weerar oo ka dhacay Faransiiska sanadii hore ee lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa intaasi waxa uu ku daray in Macron uu dhambaalkaasi uga soo jawaabay warqad aada u quman oo toddobaadkan, isagoo ku bilaabay buu yidhi salaan diiran, islamarkaasina tibaaxay inuu u furan yahay kulan. Madaxweyne Macron waxa uu muujiyey muhiimadda Turkigu u leeyahay Yurub iyo rabitaankiisa la xidhiidha wanaag loo. Madaxweyne Macron waxa uu muujiyey muhiimadda Turkigu u leeyahay Yurub iyo rabitaankiisa inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho Turkiga, isagoo sidoo kalena ka dalbaday inay kulmaan madaxweyne Erdogan. Ugu dambeyntiina, musharax Bobi Wine oo shaaciyey inuu ku guuleystay doorashooyinkii Uganda. Hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine ayaa sheegay inuu ku guuleystay doorashadii madaxweynaha, isagoo ku gacan saydhay natiijooyinkii hore ee tirinta codadka ee madaxweyne Yoweri Museveni uu ku horeeyo. 38 jirkan fanaanka ayaa loolan adag ku haya mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu xukunka dheer qaaradda Afrika oo kula tartamaya xilka madaxtinimada ee Uganda. Bobi Wine ayaa sheegaya in matalayo dhalinyarada dalka, halka Yoweri Museveni oo 76 jira Uu ku ololeynayo inuu dalka Uganda u horseeday xasilooni. Waxaan aad ugu kalsoonahay inaan keligii taliyihii ka guuleysanay, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan reer Uganda inay diidaan fowdada. Runtii waan ku guuleysanay doorashada, ayuu u sheegay saxafiyiinta. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.